Walaalayaal, dadkeennii wanaagsanaa sidee bay ahaayeen bishan intaanay soo gelin ka hor, ama maalmahanaynu hadda ku jirno oo kale sidee bay ahaayeen ama maxay samayn jireen? Walaalayaal, Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala ka baryi jireen inuu bisha gaadhsiiyo. Qofka muslimka, walaalayaal, waxa la gudboon aahaartii salafkiisii wanaagsanaa iyo ciddii uu ku dayanayay markuu eegayo siday ahaayeen inuu kaga daydo, in Ilaahay maalmahaas iyo nafaxaadkaas quruxda badan leh uu gaadhsiiyo. Oo waxay ahayn kuwo 6 bilood Ilaahay ka baryay inuu bisha gaadhsiiyo. Cibaad Allah, waxaynu walaalayaal isku waaninaynaa ugu horeyn naftayda iyo nafihiinaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa, waana ta keliya lagu badbaadaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortii. Taasaynu isku waaninaynaa, ayuha alaxiba. Qof waliba camal kasta oo uu qabanayo iyo wax kasta oo uu samaynayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa iyo shariicadiisa uu ku dhiso. Intaa kadib, walaalayaal, waxaynu ka warqabnaa oo aynu wada dareensannahay oo aynu ku jirnaa 10kii dambe Shacbaan. Maalmo kadibuun waxa insha Allahu inoo bilaabmi doonta Ramadaan, walow Jimca uu ka hadhay. Haddana walaalayaal, qof kastaa wuxuu dareensan yahay inuu wakhtigu si isu gurayo oo maalmo yaroo kooban ay ka dhiman yihiin, oo berriba inagoo afaafka taagan aynu arki doono insha Allahu tacaala qofku Ilaahay gaadhsiiyo. Walaalayaal, martidan inagu soo noqoto sanadkiiba hal mar, dadkeennii wanaagsanaa iyo saalixiintiina ay ahaayeen kuwo ku ducaysta in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gaadhsiiyo, waxay nooga baahantahay walaalayaal diyaargarow. Waayo qofka markay martii ku soo socoto ee ay soo qaabisho ama qof ku weyni uu rabo inuu soo siyaarto, waa uu usii diyaargaroobaa maalmo ka hor. Maalmaha walaalayaal aynu ku jirnaa waa maalmo diyaargarow. Sidee baa walaalayaal qofka muslimkaahi ugu sii diyaargaroobayaa bisha Ramadaan? Waata aynu rabno inaynu maanta insha Allahu tacaala daqaa'iqan yaree koobanaynu wax ka mida iskaga tilmaanno. Waxa uu walaalayaal ku diyaargaroobayaa qofku laba arrin oo aada iyo aada u muhiima, inuu qofku dhugto oo uu dareensanaado oo uu ku dhaqmo. Labadaas qodob walaalayaal, qodobka hore waxa weeyaan tajdiidu alxayaati wa taqyiiriha wa tadhiiriha, inuu qofku noloshiisii cusboonaysiiyo oo uu obargareeyo oo uu isdaahiriyo. Xaggee buu walaalayaal obargaraynayaa? Waxa uu obargaraynayaa oo uu nadiifinayaa oo uu cusboonaysiinayaa waa qalbigiisa. Wax lagu cusboonaysiiye qalbigana walaalayaal waxa ugu muhiimsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qofku u noqdo, alrujuucu ila Allahi waltawbatu asaadiqa, inuu labadaasi la yimaado oo Ilaahay uu toobad keeno, inuu ka dhaafo gefafkii ka dhacay, sidoo kale qalbigiisa wax kastoo ku jiran uu ka faaruqiyo oo maradada ku dhaca ah, oo ay ka mid yihiin haddii walaalkii ay wax ka dhexeeyaan oo shaxnaa iyo amba ay maris qabteen uu caloosha ugu hayo, inuu ka daahiriyo oo uu sii daayo. In sidoo kale walaalayaal cibaadaadkiisa hadday wax ka dhiman yihiin inuu sii siyaadiyo. In haddii xumaano yaryar, qof kasta isagaa naftiisa garanaya, xumaantuna waa waxa qalbigaaga xoqeed dareemaysa inaad murtaaxa ku ahayn. Markaa walaalayaal, qof kastaa wixii uu dareensan yahay inay dembiye yihiin iyo macaasi inuu ka dhex baxo inta aanay bishan u soo gelin ama maalmahan dhafaxaadka ahi aanay u soo gelin. Walaalayaal, taasina waxay ku iman kartaa alcasiimatu asaadiqa, qofka oo go'aan adag qaata oo fa idaa casamta fatawakal cala Allah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u tala saarta markaa go'aanka uu qaatay ee khayriga ah. Walaalayaal, waxyaabaha inay nafaheena daahirino keeni kara ama ay tahay inuu sameeyo qofku waxaa ka mid ah inuu dadku rafiiqa la yahay uu eego, ama dadku la socdo iyo asxaabtiisa iyo dadku la fadhi wadaaga yahay uu eego. Haddii aanay ahayn dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggii u jiidaya, arrimihiisa aakhiro uga sheekaynaya, haddii shaydaanku yaro leexiyo soo celinayo oo waxa weeyaan tilmaamaya oo tilmaan iyo tusaaleba aakhiradiisa uga fikiraya, haddaanay ahayn inuu bedelo oo uu ku bedelo dad wanaagsan oo waxa weeyaan hadduu leexdana toosiya, Haddii uu toosan yahayna waxa weeyaan usii siyaadiyey inuu kaga daydo ama waxa weeyaan usii tilmaamo wax intaa ka wanaagsan. Walaalayaal, qodobka labaad ee ay tahay qofka muslimka ahi inuu bishan ugu sii diyaar garoobo waxa weeyaan waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajeeyo niyooyin wanaagsan iyo alcazaa'imu ficli lkhayraat, go-aano adagoo uu ku qaatay inuu khayraad ka samayn doono ama bishaasi inuu ka faa'iidaysan doono oo uu niyadiisa geliyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ka baryo inuu ka dhigo kuwa waxa weeyaan naarta laga xoreeyey. Walaalayaal, bishan laga yaabaa dhammaanteen markii soo gelaysay inaynu diyaargarowno, laakiin diyaargarowgeennu sidee buu badanaa noqdaa? Waxaa laga yaabaa inaynu guryaha iyo waxaweyaan wixii lagu cuni lahaa afuritaankii inaynu soo diyaarinno, laakiin dadka badankoodu aanay dareensanayn arrinta taa ka muhiimsan oo ah inuu qofku qalbigiisa usii diyaariyo inay bisha Ramadaan soo gasho, oo qofka maanta sii bilaaba qiyaamu leylkii ama taraawiixdii ama soonkii. Waayo rasuulkeenna suuban calayhi salaatu wasalaam bishani wuxuu ahaa bisha uu ugu soonka badnaa, xataa saxaabada qaar ay yidhaahdeen bil Ramadaan mooyaane bil kaluu wada soomay mooye bishan aan ahayn maanaan arkin. Sidoo kale saxaabiyaadkii ama hooyadan Caayisha markay tilmaamayso, rasuulku wuxuu ahaa bay tidhi ka ugu waxbixinta badan marka bishan Ramadaan ay soo gelaysa amba lagu dhex jirana, wuxuu ahaa mid kasii waxbixin badan oo xoolihiisa kasii bixin badan. Walaalayaal, qof kasta inuu ku dadaalo oo uu nafta sii layliyo oo uu khayrka kusii qabatimo ayaa la gudboon intaanay bisha Ramadaan soo gelin oo aanay culays badan ku noqon. Waayo hadda culays badan kuguma aha inaad habeenkii 4, 5 ragcadood, 3 ragcadood aad tukato oo qiyaamu leyla, si aad nafta ugu sii tababarto taraawiixda iyo tahajudka la tukan doono bisha Ramadaan. Walaalayaal, dadkeennii wanaagsanaa sidee bay ahaayeen bishan intaanay soo gelin ka hor ama maalmahanaynu hadda ku jirno oo kale sidee bay ahaayeen ama maxay samayn jireen? Walaalayaal, Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala ka baryi jireen inuu bisha gaadhsiiyo, oo waxay ahaayeen kuwo 6 bilood Ilaahay ka baryay inuu bisha gaadhsiiyo, 6da bilood ee ka dambeeyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka barya inuu ka aqbalo oo uu ka yeelo kuwa bishii Ramadaan naarta laga xoreeyey. Ayuha alaxibatu alafaadil, Yaxya ibnu Kathiir waxa uu leeyahay ducooyinkii ay ku ducaysan jireen waxaa ka mid ah: Allahuma sallimnii ilaa Ramadaan wasallim lii Ramadaan watasallamhu minii mutaqabala. Qofka muslimka walaalayaal waxaa la gudboon aahaartii salafkiisii wanaagsanaa iyo ciddii uu ku dayanayay markuu eegayo siday ahaayeen inuu kaga daydo, oo waxa ugu muhiimsan ee lagaga dayanaya waa ducada in Ilaahay maalmahaas iyo nafaxaadkaas quruxda badan leh uu gaadhsiiyo. Aquulu qowlii hada waastaqfir. Walaalayaal, qofka muslimka inay qalbigiisa kusoo noqnoqoto ayaa loo baahan yahay bishani iyo farxaddeeda inuu ku farxay inuu Ilaahay gaadhsiiyo. Imaamu Axmed iyo Ibnu Maaja waxay saxiixooda ku soo saareen, Imaamu Alalbaanina raxmatullaahi calayhi asaanidiisa markuu isu geeyey saxiix ku tilmaamay xadiidka uu warinayo Dalxata ibnu Cubaydillaahi radia allahu tacaala canh. Laba ninoo waxaa jiray xilligii nebiga walaalo ahaa oo diintu walaalaysay oo mar qura soo wada islaamay. Markay soo islaameen ay nebiga u yimaadeen ayaa dagaaladii nebiga uu geli jiray ee uu gaalada kula dagaalami jiray ee jihaadka ahaa ayay isu raaceen. Nebiga maciise ayuu la jihaaday, labadoodiiba la jihaadeen. Mid ka mida ayaa shahiiday oo ka hor dhintay walaalkiisii kale marka soo wada islaameen. Markii uu dhintay kii kalena sanad kadib buu dhintay. Saxaabiga Dalxa ibnu Cubaydillaahi radia allahu canh ayaa wuxuu riyo ku arkay isagoo labadooduba ay albaabka jannada taagan yihiin oo kii dambe dhintay ee furaashkiisa ku dhintay een shahiidin een fadliga shahaadada helin oo jannadii looga hor yeedhay oo jannadii galay. Kadib kii kale looga dambe yeedhay ee isagu shahiiday. Ee waayo sidayn wada ogsoonnay walaalayaal, jihaadku waa dirwatu sinaami lislaam, waa shay aada iyo aada u qiimi badan qofka ku dhinta. Rasuulkeennu wuxuu tilmaamay inuu qof kastaa tamaniyey isagoo shahiida inuu dhinto. Fadliga aadkii aadka u mugga weyn Aawadii isagoo ku dhintay baa haddana kii sanadka ka dambeeyey looga hor yeedhay oo uu jannadii ka horgalay. Saxaabigii baa qisadii ka warramay iyo riyadii, dadkii baa isla dhex maray. Nebi Maxamed baa loo geeyey oo layihi, bal riyadaa nebiyow ka warran, sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam. Waxa uu rasuulku tilmaamay, oo miyaad la yaaban tihiin inuu ninkaasi ka horgalay jannada ninkii ka dambeeyey? Haabay ku yidhaahdeen, rasuul Allow. Wuxuu yidhi, oo miyaanu Ramadaan soo gaadhin oonu Ramadaan ka dambaynin? Miya uu ka dambeeyey? Miyaanu intaasoo salaada a tukanin oo farallaa? Miyaanu intaas sujuudin? Haa bay yidhaahdeen. Xadiidkaasi, walaalayaal, iyo qisada cajiibka waxaynu ka fahmaynaa qofka ka hor dhintay ama waxa weeyaan fadliga bisha Ramadaan inuu gaadhsiin karo shuhadadii iyo kuwii jidka Ilaahay loo dilay fadligaa weyn lahaa. Walaalayaal, waxaan khudbaddeena insha Allahu tacaala kusoo afmeeraynaa inaynu u ducayno walaalo badan oo xanuunsanaya oo sariiraha jiifa. Waxaa laga yaabaa dad badan oo inaga mida inay waalidiintood xanuunsanayaan oo aanay waxa weeyaan fursad u helin inay masaajidada soo aadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad taama baynu weydiinaynaa. Waxaa kaleynu, walaalayaal, si gaara ugu ducaynaynaa cid kasta oo ciday jeclaayeen oo ramadaanadii hore la soomay aanay maanta la soomin ama aanay maanta la soomi doonin ama aanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishan soo gaadhsiinin. Dadkaasi oo awlaad ka mid ah, cid waloo Ilaahay ku ibtilayay inay cid ay jecel yihiin uu ka qaado, waayo geeridu waa imtixaan. Dadka la jecel yihiin marka lagaa qaado, qofka waalidkii dhintay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naxariista inuu weydiinaynaa. Si gaaro waxaynu ugu ducaynaynaa, walaalayaal, waalidkay oo bishii hore nala soomanaa oo aan maanta nala soomanayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama aan nala soomi doonin haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, naxariistiisa Ilaahay baynu weydiinaynaa. Iyo qof kastoo waalidkii baxay ama awlaaddiisii baxday ama walaaladii baxeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka hayna waafajiyo.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.